Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si wada jir ah xadhigga waxa ay uga jareen safaaradda cusub ee dalka Jabuuti uu ku yeelan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadda furitaanka xarig jarka safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta safaaradda, waxaana munaasabaddu ay ahayd mid koobnayd madaxweynayaasha labada dal, guddoomiyaha golaha aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda ka qayb galay. Fanaaniin Soomaaliyeed ayaa intay munaasabadda socotay soo bandhigay kaalimo suugaaneed oo kala duwanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in shacabka labada dal yihiin kuwo walaalo ah, islamarkaana Soomaaliya ay xilligan gudayso abaal ay horay ugu gashay Jabuuti, isaga oo dhanka kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed yihiin kuwa jecel walaalahood Jabuuti.
Soomaali waa dad gob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno runtii waxaa ka horraysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna. Waxa weeye bacdamaa dhaqankeenu yahay abaalku inuu wax weyn yahay, abaalkii waad guddeen, annagana waa gudi doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taariikh. Taariikhdu waa macallin. Halkan 2 sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarig jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo 2 sano gudaheeda ah. Waxay tani soo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad iyo dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti yaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa markii halkan aan ka furnay, waxaan tegey Jabuuti, waxaan xarigaan ka soo jarnay dekedii weyneed iyo maxaan ku idhaahdaa meeshii marsadii commerciga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo martay marxalado kala duwan, wuxuuna sheegay in iyagoo aysan jirin cid qasabtay ay doorteen inay midoobaan.
Gobonnimadeenna adkaynteeda, cisigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ayna leeyihiin, farriinta ayna farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna. Iscanaanta nidhaahno, isxurgufa nidhaahno, ishurdufa nidhaahno, aan nidhaahno waxani waddankiinnii weeye, ummaddiinnii weeye, ka saara godka. Arrinkaa waxaa guushiisa lahaa rag iyo dumar wixii halkaa yimid ay Carta berigaas. Annaga waajibkeennu wuxuu ahaa inaan ilaalinno. Qarash baa nagu baxayana, annagu qarashka inaan la soo baxay, dadkeenna inaan weydiinno, inaan guryaha ka saarno.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dib ugu laabtay dalka Jabuuti isaga oo gelinkii dambe ee maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, Muqdisho.